Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaad la socotiinba, maalmahan amba maanta waxaa ka dhacay shir magaalada Diridhaba ay isugu yimaadeen madaxdii ugu sarreysay DDS, madaxweyne Mustafa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ibraahim Cusmaan, guddoomiyihii gobolka City, siyaasiyiin kale, madax dhaqameedkii Diridhaba ee reer City oo uu ka dhex muuqda amba hormood u ahaa Ogas Mustafe. Halkaas oo lagu kulmay qasrigii ogaaska. Kulanimada caynkan oo kale in muddo amaan arkin, midnimada caynkaasa, wadatashiga, kulanka, sawirada quruxda badanne, fadhiyada quruxda badanne, jawiga siduu ahaa, farxadda ka muuqatay, kalgacaylada ka muuqatay, midnimada ka muuqatay, in muddo ah ayaan u haraadnayn oo taa arki la-ayn oo indhahayagu tabayeen, qalbigayagu uu rabay inuu arko. Maantu Ilaahay qadaray inaan aragno wixii aan in badan ku cabaadi jirnayn, tabanaynen, ku yaboohaynay. Maantu Ilaahay qadaray. Dadkii soo qabanqaabiyey, dadkii hawshaa ka dambeeyey, dadkii kulankaa isugu yimiday, dadkii jidka intaa la eg soo maray, inta soo dhaweysay, inta timiday, intaba waanu mahadnaqaynaa. Farxad bayna gelinaysaa, rajayna gelinaysaa, reenreen bayna gelinaysaa, rajay nagu abuureysaa, mooraalkay noo dhisaysaa kulamada caynkan oo kale ah. Oo waxyaabahan inta badan aan tabanaynay ee qalbigaygu tabaysaan mar horeba sheegay. Aad baan niigu mahad celinaya. Anigoo shakhsiyan aad baan ugu farxay, aad baan ugu riyaaqay. Waxaan rajaynayaa inay bilow noqoto oo ayna noqonin kii u dambeeyey, kii u horreeyey inuu noqdo. Bilaash kuma imanin in kulamadaas oo kale. Dhabar adayg buu ku yimiday, sabir buu ku yimiday, wadatashi buu ku yimiday, isku tanaasul buu ku yimiday. Wax walba oo rag u kaco uu Rabbina aqbalo miyuu raagaabaa dadkeena la odhan jiray. Tiibaa maanta muuqato. Annagoo kolkii horeba rajo fiican ka qabnay furimihii aan wada garanayna, wixii murugo iyo ciil naga haystay oo bilihii u dambeeyey aan ogeyn, farxadda iyo mahadnaqa xagga aan ka tibin jirnay, Ilaah aan u mahadnaqayna mar walba. Taas markaan maanta arkay, anigi waxaan goostay inaan kelimaad yaroo kooban halkan kasoo idhaahdo. Waxaa lagu jiray waad ogtihiin, waa waqti adag, waa waqti Geeska Afrika sida u ruxmay aad arkaysiin. Sidaan marar badanba sheegaan, inta badan qaaraddii Africa, Geeska Afrika gaar ahaan, uu gilgilinayaa, uu dheeldheelinayaa, uu ciirciirayaa, meel u jahaynsan doonana Ilaahay unbaa garanaya. Sidaa darteed qowmiyad kastii fartay dhunta ku haysaa. Markana arrimahan oo kale lagu jiro ama duruufaha caynkan oo kale lagu jirana, qasab waxa ah in goroda la isdaro oo la tashado, oo wixii hore ee dhexdeenna ee isjijiidad iyo maxaan ku dhahdaa kala ashkato iyo kala cabashiya, waxaasi waa wax iska ciyaalnimo, wax badan maaha, wax meel dheer gaadhaya maaha. Horena way jiri jirta, haddana way jirtaa, wayna jiri doontaa in meelaha qaarkood lagu kala aragti doonaado oo meelaha qaarkood lagu kala tago, xitaa mararka qaarkood gacan ka hadal xitaa dhaco mararka qaarkood. Annaga tahay alxamdulilah, Ilahay weli lama gaadhsiin. Waxa maanta jooga ee Geeska Afrika iyo dalka Etoobiya la odhan jiray ka joogo, ka socdo, waxay u baahan tahay in kulamadan oo kale, weliba maanta waa Diri Dhaba qura, Soomaali oo dhan, Somali State oo dhan la gaadhsiiyo ayaan aad iyo aad u jeclaysan lahayn oo kasii qurux badnaan lahayd oo Soomaali oo dhan ay u dhan tahay. Waa bilow fiican. Mar walba waxa City laga bilaabo ayaa Somali State oo dhanna wada gaadho. Dowladnimadu halkana laga taagay, calanka halkana laga taagay, madaxweynihii u horreeyay halkana lagu doortay, wax walba halkana laga sameeya Diri Dhaba ama magaalo barakaysan laga sameeya iyo Cityba. Iminkana Soomaalinimada iyo dhabarnimada halkan in laga sameeyo oo reer City ay hormuud u noqdaan, haldoor u noqdaan, ay aad bay maxaa ku dhahdaa wax loogu farxo oo loogu faano u tahay. Hanu gudbo galbeedkii waxa ka socdo. Waa maalintii sagaalaad baan u malayn maalintii heshiiska lagu soo kala seexday magaalada Addis Ababa. Waxaan u malaynaya haddaan saxsanahay waa maalintii sagaalaad iyo maanta laga joogaa.
Sagaalkaa maalmood dhagahayagu ma maqal weerar baa dhacay iyo dhiig baa qulqulay iyo xinjiraa daatay iyo agoomaa dad baa ku dhammaaday, midna ma maqal dhagahayagu. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa markii koowaad intaasoo sano dagaalku socday aan maqallo wixii lagu heshiiyey qodob ka mid a ayaa fulay aan odhan karnaa. Yan markasta negatiifun ka sheekayna maaha. Marka qodobkii koowaad ee xabad joojinta waxay u muuqataa in 10 cisho amba 9 maalmood amba 8 midkood, Allahu aclam, tirada ma saxayo, intay doontaba ahaatee maalmo intaa maalmood uu mid yahay ay weli xabadi dhicin intaan war u hayna een maqalay. Waan odhan karnaa qodobka waa la fuliyey. Waxa ku xigina haddan waa qodobadii kale oo ay kow ka tahay dadkeennii oo dhulkoogii lagu celiyo iyagoo nabada, xaafadahoogii lagu celiyo. Qodobkaas hoostu ku xariiqan yahay, bilaa shuruud saasay ahayd warqadahaasaan ka aqrinay, bilaa shuruud dadka guryahooga lagu celiyo. Kolley duruufo way jirayaan, waqti wuu jirayaa, ina waqti ay jiidanto, in la isjiijiid iyo cagajiid u dhaco way jiri kartaa, in dadkii ay meelaha ku kala firdheen la garanayn lasoo ururiyo waqtiga u baahan kartaa. Laakiin calal aqali dad socdo waa in magaalooyinkii la geeyo oo yacna tusaale ahaan la taga magaalooyinkii oo qof kasta gurigiisu soo arko oo isagoona cidna ka baqayn, isagoona cadow joogin, isagoo ammaan dareemaya siduu magaaladiisa ammaan ugu noolaan jiray ugu nool inuu dareemo oo dareemaya waa inuu magaaladiisa ku noqdo. Qodobka labaad kaasoo ahaa sida dadka goobaha jooga noo soo sheegayaanna, xabaddii way joogsatay, laakiin goobihii lagama bixin. In laga baxdaay meelaha qaarkood isu soo buuxin iyo diyaargarow iyo waxba la sheeg sheegaya, annagu war uma hayno, laakiin dadku meelaha qaarkood way ka yana kuma faraxsana si ay wax u socdaan oo cagajiid baa jirto, xagga dowladday tahay, xagga qoladii kale tahay, lama kala garanayo, laakiin cagajiid baa meelaha qaarkood laga sheegayaa. Cagajiidkaas waa iska caadi, waayo ummad kasta ama qowmiyad kasta ama meel kasta dagaal hadduu ka dhaco, dagaalku uu soo degdegaa, nabadduna way soo tukubtaa, oo sida xanuunka oo kale, xanuunkuu soo degdegaa, caafimaadkuna uu soo tukubaa, tartiib tartiib buu iyadu soo dareentaa wanaagga iyo macaanka wax caafimaadku leeyahay. Saasoo kale nabadgelyadu way soo tukubtaa. Ha iska soo tukubto, waan iska samraynaa, laakiin annaga maxaa noo qorsho ah? Halkaan u socdaa tani ah, annaga maxaa inoo qorsho ah? Qof kasta uu garanayaa dhulkeena inta maqan. Meeshii aan koob iyo 2014-kii aan deganayn iyo halkaan maanta degannahay inta nagaman, qof kasta oo deegaanka u dhasha uu garanayaa. Xisaabta maxaa noogu jiro? Raggaa kale laba qodob baa u diyaara iyo iyaga u diyaarsan. Wax kasta way og yihiin, waan ognahay inay jabeen, siyaasad ahaan jabeen, maxaan ku dhahaa, military ahaan jabeen, dhaqaale ahaan jabeen, bulsho ahaan jabeen, waan ognahay. Haddana iyagoo sidaa, iyagoo rag garab leh, laba qodob baa u muhiimsan iyaga. Labada qodob ee ugu muhiimsan, annaga maxaa noo muhiimsan? Iyaga waxaa u muhiimsan inay ugu yaraan jidka laamigaa degaan ee degaan ka samaystaan. Ugu yaraan hadday ugu liitaan saddexdii magaalo ee jidka iyo dan la helo jidka ka baxsan, saddexdaa magaalo inay deganaadaan ayaa iyaga ka go'an. Annaga maxaa naga go'an? Iyagu saddexdaa magaalo iyo dhulkii ku teedsanaa min Hawaas ilaa Maamile inay isku xidhaan bay rabaan. Iyagu saa iskugu xidhaan. Waxay laba dhibcood markaa naga faa'iideen: dhul ay lahayn iyo nabadgelyo. Haddii nabad la kala saxeexdo, annaga kolka hore weligeen nabad ma diidin. Waxay heleen nabadgelyo oo dhulkoogii nabad dhul ay lahayn ay degaan, nabadna ku helaan, labadaaba yay faa'iideen. Annagu maxaan faa'iidnay? Annagu waxaan khasaarnay labada ay faa'iideen cagsigooga: dhulna ma hayno, nabadna ma hayno. Hadda dhulkaagii la haysto oo weligood aad ka qaadayn, iyagu nabad way rabaan, way helayaan oo dowladdii baa siinayso oo warqad baa lagaa saxeexayaa. Adigii maxaa lagu saxeexaya markaa? Militariga haddaan ku guulaysanay, siyaasad inaan ku guulaysano qasab bay nagu tahay, qasab bay nagu tahay.
Maadaama hadda dhexdeenna wixii jira uu ka baxay meesha, godololooyinka dhexdeenna iyo qaladaadkii dhexdeenna uu ka baxay, oo garbaha la iswada haysta, halka u sarreyso ilaa halka u hooseyso, military ahaana ku guulaysano, dhaqaale ahaana ka gacan sarreyno, qallinkiibaa maanta iyaana nagu dilayaa. Qallinkii welweliga haystaa, dad badanna fikirka oo ila qabaan in qallinkani nagu dilo. Saa darteed labadaa qodob ee raggaas heray inay dhulkeennii wixii jidka ka xiga dhinaca galbeedka oo dhan into iyaga loo saxeexo, Hawaas ilamaa Cadayti ilamaa Milla saa la isugu xidho, qalinkana aan ugu duugno oo nidhaahno annaguna maxaa ku dhahdaayay dhulka waan u ogol, iyagaa leh ta ay rabaan hadday ugu yartahay waa taa. Hadalkaa meel ku qorta. Annaga maxaa markaa noo tala ah? Bal ageenu meesha aan la tagayna muxuu yahay? Iyagu labadaa qodob bay wataan, dhulkaas iyo nabadgelya rabaana. Annaguna maxaan meesha la tagaynaa? Maxaan iyagu maxay ka tanaasuleen? Annagu maxaan ka tanaasulaa? Adduunka waa la wadaa, waa la isdilaa, haddana waa la heshiiyaa, waxbaa naga tanaasula, qolo walba waxbay ka tanaasulshaa. Annagu haddaan intaa ka tanaasula, iyagu maxay ka tanaasuleen? Annagu haddaan jidkiiba ka yani afartii magaalaba ku noqda haddii la yidhaahdo oo Canfari ay leedahay, maxaa ku hadalka uu ninkuu yidhi Awal Arba u fiirsada, dadkiisana uu ku yidhi 14kii baan ku noqonaynaa buu yidhi. 2014kii heshiiskii iyagu ay diideen ee lagu qasbay ee ay diideen ee ay ka baxeen ayay iminka ogol yihiin. Iyaa guarantee qaadayo? Annagaas haddani ma noogu jirtaa ninkii sale sidaa kuu galay inaad mar dambe isku aamintid oo inaad noolaan kartidba, qof ama rabinba inuu aad wada noolaatiin oo aan ku rabin, sidaad ula noolaanaysid? Anigu su-aasha farba halkaa ii taagan. Saa darteed ha laga taxadiro, ha laga taxadiro, ha laga taxadiro. Qalin yaana nagu qaldin, yaan qalin nagu qaldin, ka taxadira. Imikaba horena waan u sheegay, imikana waan kusoo celinay. Min Hawaas ka soo bilow ilamaa Qalacle, jidka berigii cadadbixiisii cadbixiisaba annagaa deganayn. Hadday magaalo tahay annagaa deganayn, hadday maxaan ku dhahdaay xoolo daaqsimeed tahay annagaa deganayn. Ka bilow maxaan ku dhahaa Gawaana agteeda dan la helay ilamaa Caddayti, dhinaca jidka labadiisa dhinac annagaa deganayn. Haddii iyaga intaa la siiyo oo la idhaa jidka galbeedkiisa dega, halkaa bayna usoo socotaa, halkaabay kusoo biyo shubanaysaa oo xal kale aanu iima muuqdo. Iyaguna nama rabaan, annaguna ma rabno, cidna nama qasbi karto. Iyagana lama qasbayo, annagana nama qasbayo. Laakiin compromise iyo heshiis tanaasula, hadday Canfari dhinaca galbeed baan degaynaa ladhaa, annaga maxaa annaga shuruud noo ah? Haddii iyaga intaaba yani intaaba loo xukumo oo dhulkii intaa la ekaa ee jidka ka xigay galbeedka ee ilaa webiga ahaa aan deganayn iyaga loo wada xukumo, waaba hadday dhacday ogolaadaanba, annagu maxaan kaga bedilanaynaa? Arrintaas ha laga taxadiro. Dhulkana waad ogtihiin, jidku markuu halkaa webigu markuu dhammaado ee uu Cadaytu dhaafo, de jidku waa ka Canfarta halkaa galo ee Mille ka galo, webiguna waa ka soo socda ilaa halkaa iyo Xaarisi iyo dee dhinacan usoo weecdo, maxaan ku dhahdaay, ee Garina hoosteeda iyo dhinaca oo dhan. Dhulkan iminka loo bixiyey dee Daymi Dhuunyar iyo Geblelu, inkastoo magaca aan aada u necbahay Gebleluda oo magac bixinta cidda wax naga inkaaray nagu inkaaray magacdan aan garanayn ma garanaye. Halkaa xuduudaheena in la saxay u baahan tahay, cidna war kama hayso, laakiin dadka deegaanku way garanayaan. Isku soo wada duub, yaan qalin na nagu qaldin, qalin yaana nagu qaldin. Waa nii soo ducaynaynaa, waa nigu kalsoonnahay, waa nigu faraxsannahay. Waxa laysku qaldi waa miiska dushiisa. Miiska dushiisa ha ka ilaaliya, ka ilaaliya ilduuf siyaasadeed oo quruumo kale amba qarniyada soo socda aan la dhutino. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.